Mashaariic hore u socday oo aad noo ballan qaadayna, sida Xirsi sheegay, waa kaa sugeynaa insha Allahu tacaala inaan kaa helno. Gaalkacyo kusoo dhowow oo hal mid ah. Halkan waa gurigii nabadda. Waxaan rajaynaynaa in si wada jir aan uga faa'idaysan doono insha Allahu taala.
Midda kaleeto, markii gurigii aanu u weynay meel xoogaa dhexdhexaad ah, waxaanu uga tanaasulnay ehelkayaga kale oo aanu walaalaha nahay inaanu ayaga ku sharafno inay noo dhisaan gurigii naga dhexeeyey oo deegaankooda nooga dhisaan. Deegaanka waa wada leenahay, annaguna aanu kula shaqayno. Saas kalaan waxaa loo baahan yahay inaan mar walba isu tanaasulno, iskaashanno.
Guulow guyigeenna nabad looga golo dhigaa, guulow giyigeenna nabad looga golo dhigaa. Guddoon gobonnimo allow guudka noogu beer, allow gurdankeennu libin uu guddoonsadaa, geeddi socodkeennu guul uu ku midha gurtaa.
Soo dhowow, wax kaagama xirmi doonaan gobolka Mudug oo dowladdaada saacidaya. Waxaanu rabnaa inaan go'aankaas kula qaadanay, waana ku garab taagnahay. Ra-iisul wasaare, ku soo dhowow Gaalkacyo.
Waxaan weynay meel naga dhaxaysa, ilaa dalkii waa la qaybqaybsado, dhallinyaruba gacanta u galay dhulkii. Muddo haddii la isjijiidayey, walaalahii waxay naga codsadeen: annagaa boos haysanna, mashruuciina waa dhacayaa, noo daaya. Xukuumad iyo odayaal dhaqan waa shirnay, waxaan isku afgarannay inaannu halkan ka dhisno.
In halkan aan dhagax dhigayno waxa loogu yeero hoyga nabadda, Gaalkacyana aan ku dhagax dhigayno, waa sharaf Soomaaliya o dhan u soo hoyatay. Waa bilaawga nabadda iyo dib u heshiisiinta dalka oo loo baahan yahay. Gaalkacyo oo ay midnimadu ka soo bilaabatay, gobonimo doonku ka soo bilowday, in haddana aad hormuud u noqonaysaan waa wax aad loogu farxo. Waa sharaf u soo hoyatay reer Mudug oo dhan, Mudug Puntland ama Mudug Galmudug. Waa sharaf idiin soo hoyatay, waa sharaf u soo hoyatay Puntland, waa sharaf u soo hoyatay Galmudug, waa sharaf u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. In halkaan ay ka muuqdaan gabdho Soomaaliyeed oo labada dhinac ka soo jeeda isku dhafa, odayaal Soomaaliyeed oo labada dhinac ka soo jeeda, labadii duq ee magaalada iyo labadii guddoomiye gobolba, kulligood inay halkan joogaan oo ay ka turjumayaan waxaan dhisanaynaa guri nabadeed oo nabadda looga arrinsado, si dadka la isugu soo dhoweeyo, la isugu keeno, looga shaqeeyo Soomaali inay sharafteeda soo ceshato. Waa idinku ammaanaya, waan idinku taageeraynaa. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro: Gaalkacyo midaysan waa Soomaaliya midaysan, Gaalkacyo nabada waa Soomaaliya nabada. Gurigii nabadda Gaalkacyo waxaan rabaa inaan u beddelno gurigii nabadda Soomaaliyeed, idinkana hormuud ka noqotaan. Waa mahadsantiin.